Si kor loogu qaado wacyiga bulshada ee khataraha ka dhasha dabka iyo khasaarooyinka uu geysto naf iyo maal, ayaa shirkadda Somfire oo kaashanaysa maamulka degmada Waaberi waxay xarunta degmadaasi kulan ugu qabatay bulshada qeybaheeda kala duwan iyo ganacsatada. Maamulaha shirkadda Somfire, Axmed Cabdulle Qaanso, ayaa ka hadlay muhiimadda ay leedahay dadku inay fahmaan khatarta uu leeyahay dabka, islamarkaana loo baahan yahay inay bartaan isticmaalka waxyaabaha dabiiciga ee lagu damiyo.
Marka shirkadda qalabyada ee hayso dabka looga hortago waa fara badan yihiin. Maanta waxaa halkaa nooga muuqdo haaman. Haamankaas waxaa gudaha ku jiro way kala duwan yihiin. Dabab ka dhaco waa kala duwan yihiin. Ayagana dababka noocyada ee duwa ee damiyaan way kala duwan yihiin. Laakiin waxaa alla mahadiis ah intaas in ka badan ha noqoto aqoonteedii, ha noqoto tababar qaabka dabka loo damiyo, dabka waxyaabaha lagu damiyo, dabka nuucu uu yahay inay shirkadda ay ku hayso. Keliya ma aha shirkadda inay keliya wax ay gadayso. Waxaana qofka saliimka oo aqliga saaxiibka u ah wuu dareemi karaa waxaan inay just wax ganacsi aysan ahayn. Qof maanta intaan inta kusoo hor istaaga aan ku dhaho dab hadduu kugu kaco waxaana isaga damine, yacni wax qof walba iska dhihi karaa ma ahan. Laakiin waxaa ballan idinkaaga qaadaa shirkadda qalabka dabdamiska iyo Somfire Protection waxaa joogo shaqaale u tababaran cilmiyeed, aqoontooda leh, aqoon buuxda leh, wacyigelin sameynaya.
Qaar ka mid ah dadka ganacsatada ee ka hadlay kulanka ayaa soo dhoweeyey alaabaha shirkadda Somfire ay ugu talagashay in lagula dagaalamo dabka si uusan khasaare ugu geysan bulshada.
Haddaan noqonno dad la xisaabtama oo dhaha ganacsatada yaryar iyo kuwa kale dukaamanka habeen walbaa la gataa. Waxaan idinka codsanahaa dadkaygiiyow inaad tidhaahdaan dukaanka gabadha goolstaa ay wax ka gadanayso, war Somfire soo dhigo, soo dhigo bahalka dabka lagu dhigo, lagu damiyo soo dhigo. Maanta waxaa la gaaray wanaag iyo dowladnimo, horaan u sii soconnaa. Meesha laga imaado waa ogtihiin. Maanta waxaa la joogaa waktigii idinka aad dhihi lahaydeen dukaan kasta iyo farmashiyo kasta iyo subermarket kasta inaad tidhaahdaan war soo dhigo, soo dhigo keliya aan u dhahno.
Gudoomiyaha degmada Waaberi ee gobolka Banaadir, Cabdicasiis Cusmaan Jaamac, ayaa bulshada ugu baaqay inay ka faa'iidaystaan wacyigelinta la siiyey.
Annaga waa beri intaan joogno dhowr dawaa kacay. Mid hadda ka kacay geerishaha xaggaas ah aad khasaare baxsan u geystay. Waxaad leedahay qalabkan oo lahayn geerishada waxaad wax badanaa badbaadi lahaa isleeyahay. Inkastoo ay qorneed, laakiin haddana waxaad leeyahay wax badanaad badbaadi lahaa. Marka aad iyo aad ay shirkadda u mahadsan yihiin. Ganacsatada waa beri waxaa loo baahan yahay inay ka faa'iidaystaan. Ajabyo badanaa jiro, supermarketyo, meelo badan oo bulshada isku imaataa jiro oo maqaayado waaweyn oo muhiim ah. Weliba dabka inuu ka kaca aad ugu sahlan maqaayad cuno lagu karinayo oo dab ka shidan yahay in dab ka kaco aad marka inay ka faa'iidaystaan oo qalabkan qaataan. Dukaamada sidoo kale, jaamacadaha waa la sheegay, goobaha waxbarashada, iskoolada, meel 1000 arday ku xareysan tahay oo wax dabdamaysan oo laba cunug saddex cunug hadday gubato waa halisteeda leedahay.
Shaqaalaha shirkadda Somfire ayaa sameeyey tababar yar oo bulshada loogu muujinayay qaabka looga hortago haddii uu dab ka kaco xaafadda ay degan yihiin ama ganacsiyadooda.
Mashiinada oo korontada ku shaqeeyo iyo korontada caadiga intaas waxaa waaye haantan way demi kartaa laga wadaa, misfahmina yaa waxaasoo dhan. Marka waxaa waaye haantan way demi kartaa. Marka waxaa rabaa haantan waxay leedahay saacad sheegayso ma shaqaynaya mise waa shaqaynaya. Waa ka haantaas markaa fiirisid mar walba waxaa rabaa inaad iska tijaabisid ama aad isku hubisid intaad dab ku dabin ka hor. Markaa isku hubinaysa waxaa fiirinay saacadda gudaheeda. Cagaarka hadduu taagan yahay, saacadda ay ku taagan tahay way shaqaynaya. Haddii eber ay taagan tahay ma shaqaynayso. Marka see u isticmaalaya? Markaa furinaysid aragtid daba aragtoo kale, daba aragto meel ka socdoo kale, saa u isticmaalaya. Biinkaas waxaa loogu talagalay markaad dabka isticmaalaysid inaad ka bixisid, aadan si kale aadan ugu bixin, adoo ku ciyaaraya aadan ka bixin, adoo si kale yani ama aad u adeegsan ciyaalka inay ku dheelin aa loogu talagalay. Biinkan marka see loo furaa? Biinkan aas dhegeysan waxay raali aada. Biinkan waxaa loo furaa dhinacan wadnahaaga aa usoo wareejinaya. Markusa waa go'ay moo. Kadib waxaa soo bixinaa biinkii meesha gudaha ku jiray, waa soo bixiyey. Maxaa sugaa marka hadda? Dabaa yaalo, dabaa inta yaalabo waa soo qaadanaa. Haan inaad tubada qabsado ama tubadahan waa meesha ka bixaysay wixii haantaa ku jiray. Mar walba waxaa biima ku jiro, budaa ku jiro. Budadaas marka waxaa dabkay diminaya. Marka inta mar walba ma qabanaysa. Inta maxaa waaye? Wixii marka la riix soo bixinayo waa kan, yacni meesha wax laga ridaayo waaye, misfahmina? Mar walba waxaa qabanaya hoos, qaybta hoose. Kadibna maxaa aadaynaa dabka, adoo wax yar ka fogaanaya dabka meesha dhinaca u socda maana dhinaca kale aa ku daminaya.
Shirkadda Somfire oo ay hal abuureen dhalinyaro Soomaali ayaa keentay dhammaan waxyaabaha dabka lagu damiyo ee dabiiciga ah, islamarkaana magaalada Muqdisho bulshada ku nool ayay wacyigelin u sameynaysay muddooyinkii dambe qaabka loo isticmaalo alaabahaasi. Cabdulaahi Maxamuud Amiin, Cabdulaahi Qorshe, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.